أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زال الله كل ما حصل بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Guud ahaan waxaan kusoo jirnay kitaabu xifdi lisaan. Waxa koobaad oo uu soo sheegayna waxay ahayd alghiibatu wannamiima. Kiibadu marka aada u faahfaahiyey, weli iyadii ku dhex jiraa Imaamu Nawawi raximahullah. Wuxuu yidhi sheekhu: baabu bayaani maa haadaa midkaani baabu bayaani maa shay la caddaynti baabkii weeye, shaygaasoo yubaaxu la banneeyo, kaasoo min alghiibati xanta xaggeeda. Xanta maxaa la ogol yahay? Hore waxaa loo soo sheegay guud ahaan xantu inay xaraam tahay, laakiin asbaabo jira darteed in qaarkood la ogolaada laga yaaba, qaarkii uu ka hadlayaa. Iclam, ogow, ana alghiibata xantu wa in kaanad haba ahaato muxaramatan mid la xaaraantinimeeyey, fa innahaa xantii tubaaxu waxaa la banneeyaa fii axwaalin xaalooyin dhexdood, lilmaslaxati maslaxa diiniya darteed yaana loo banneeyey. Walmujawisu kan banneeyaahi lihaadaa midkan oo xanta ah qaradun muraad weeye, muraadkaasoo saxiixun saxiixa, kaasoo sharciyun sharciga loo nisbeeyey, muraadkaasoo laa yumkinu aysan suuroobin alwusuulu in la gaaro ilayhi muraadka ilaa bihaa qiibadii in la maro maahane, la-aanteed ayaan la gaari karin, waana muraad sharciya. Wa huwa arrinkaasina axadu sittati asbaabin, yacni qaradka saxiixa ee sharciga ahi, wahuwa qaradka sharciga oo bannayn karaahi qiibada axadu sittati asbaabin, sabab yaal lixa midkood wey. Alawalu sababka hore altadallumu dulmi sheegasho wey. Qofkaanaa ku dulmiyey markaasaad ka dulmi sheeganaysa, tadallum. Qofkii madaxda ahay baad u tagtay, qaaligii iyo xaakimkii iyo, markaasaad leedahay hebelaa waxaas igu sameeyey. Wixii wuxuu raalli ka yahay maahan inaad sheegtid, oo dhinacaas waxay ka noqon laheyd xanay ka noqon laheyd, laakiin waxaad ku nabadgele dulmi sheegashadaasaa lagugu oggolaanaa. Fa yajuusu waxaa u bannaan lilmadluumi kii la dulmiyey an yatadallama inuu u dulmi sheegto ila suldaani qofka madaxda iyo walqaadi qaaliga iyo wakayrihimaa labadooda kayrkood, oo miman mid xaggii ah kaasoo lahu asaga ay u sugnaatay wilaayatun madaxnimo, oo amase lahu isaga ay u sugnaatay qudratun awood calaa insaafihi loo garsooridiisana uu awoodo, min daalimihi madluumka kii dulmiyey oo uga garsooro oo xaqiisa uga qaado. Dulmi sheegashadii waa tan. Fayadkuru wuxuu xusayaa madluumku anna fulaanan hebel baa dalamanii dulmiyey. Hadda ogow inuu saas yidhaahdo kan daalimkaahi raalli kama ahaan, laakiin waa leeyahay anna fulaanan ninka hebel la yidhaaha dalamanii i dulmiyey, wa facala bii wuxuu igu sameeyey kada, wa akhada lii wuxuu iga qaatay kada, wa naxwa daalika iyo kaas wixii lamida ayuu leeyahay. Kaas waa la ogol yahay, tadalumaa la yidhaha dulmi sheegasho. Athaani kan labaad, sababka labaad, alisticaanatu kaalmaysi wey, calaa takhyiiri lmunkari munkar la doorinti korkiisana loo kaalmaysanayo, waradil caasi iyo kii Ilaahay caasiyo loo soo celiyo ila sawaabi tooska. Fa yaquulu markaasuu wuxuu ku leeyahay liman qof buu wuxuu ku leeyahay qofkaasoo yarju ou rajaynayo qudratahu inuu awoodo calaa isaalati almunkari munkarka la zuulintiisa: fulaanu ninka hebel la yidhaahay yacmalu wuxuu camal falaahu sameeyaa kada, ee fasjurhu ka zajri fulaanka canhu shaygaa xun xaggiisa, wa naxwa daalika. Kaasoo kale waxaa la yidhaha alisticaanatu calaa takyiiri almunkar wa raddi alcaasi ila sawaab. Waayahay. Wayakuunu markaasuu wuxuuna ahaanayaa maqsuuduhu kow uu qasda yahay altawasula inuu ku gaaro sheegitaankaas ilaa isaalati almunkari. Fa in lam yaqsid hadduusan ula qastin warkaas uu sheegayo daalika ku gaariddii isaalatu lmunkarka, kaana wuxuu ahaanayaa sheegitaankaasi xaraaman, maxaa yeelay niyaddiisaan ahayn alisticaanatu calaa takyiiri lmunkar. Athaalithu kan saddexaadna alistiftaa'u jawaab dalabka weeye. Wadaalika bian yaquula waa inuu yidhaahdaa qofka mukhtaabka ahu lilmuftii kii masaa'isha jawaabayo wuxuu ku yidhi: dalamanii waxaa i dulmiyey abii. Saas ma idin dhigaa? Dalamanii abi.
Ow amase akhii, ow amase fulaanun hebel baa i dulmiyey, bikadaa waxaasuu igu dulmiyey, ee fahal lahu ma leeyahay qofkaasi daalika arrinkaas am laa, mase ma lahano, xaquma lahan. Hadduusan xaqu lahayn, wamaa dariiqii, aniga waddadeedu maxay tahay, fil khalaasi ka fakashada igu wadda ah, minhu dulmigaas xaggiisaan uga fakado, iyo wa taxsiili xaqii, xaqaygiisaan usoo xasilin lahaa, wa dafci dulmi, iyo dulmiga sigaan uga reebi lahay, canii aniga xaggayga, iyo wa naxwa daalika, kaas wixii la mid ahuu leeyahay. Alistiftaa weeye, su-aaluu weydiinayaa muftigii. Wakadaalika sidaasoo kale u ahaada qowluhu, ninka hadalkiisa uu yidhaahdo zawjatii, xaaskaygii, tafcalu macii, waxay ugu samaysaa kadaa, waxyaaba edab xumaa. Ow amase haddii uu qofku qof dumara yahay sheeganayahay, zawjii, ninkaygu, yafcalu wuxuu sameeyaa kadaa wa naxwa daalika, iyo kaas oo la mid ah. Marka waxay sidaas u leeyahay ama iyadu u leedahay waa istiftihii weye, jawaab dalabkii weye. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: fa hada kani jaa-izun, mid bannaan weeye, lilxaajati, baahi darteed waa loo baahday. Walaakin ilaxwadu, sidaase dadaalka badan, an yaquula inuu yidhaahdo weeye qofku, maa taqul, markuu masalada weydiinayo, zawjatii inuu yidhaahdo, inay macnaha haweenaydu tiraahdo ama ninku yidhaa, macnaha ninku inuu yidhahdo zawjatii, ama naagtu tiraahdo zawjii hebelaas waxaa sameeyey, ninkaygii hebelahay ama naagtaydii heblaayada waxaa samaysay. Waxaa ka fiican oo ka dadaal badan uu yidhi an yaquula inuu yidhaahdo muftiga markuu u yimaado: maa taquulu, maxaad ka leedahay, fii rajulin, nin, ninkaasoo kaana uu ahaaday, min amri, amarkiisa, kada wa kada. Waa haddii maaragtay fii rajulin, nin, ninkaasoo kaana ahaaday, min amrihi kada wa kada, hadduu nin yahay. Oo amase fii zawjin, zawj, haddii naagtiisi ay tahay wax sheeganaya, aw zawjatin, haddii ninkii uu yahay wax sheeganaya, aw zawjatin aa tafcalu samaynaysaa kada, nin baa waxaa sameeyey xaas leh, ama naag la qabaa waxaa samaysay, ama nin baa sameeyey waxaas, maxaa xukumkiisu yahay? Inuu sidaas yidhaahdo oo uu asturo oo uusan dhihin nin xaaskaygii baa sidaa tiri, haddii waxa sheeganaya islaanta tahay aysan dhihinin ninkaygii baa sidaas yidhi, ama usan qofka laftiisaba sheegin. Asturka xaggiisa sidaasaa sii wanaagsan oo sii dadaal badan buu leeyahay sheekhu. Fa inahu yaxsulu bihi, fa inahu warkaas axwadkaa, yaxsulu bihi waxaa ku soo xasilaya alqaraadu, muraadka, min gayri tacyiinin, iyadoon la caddayn oo aan qofkaas inuu ama zawj yahay ama zawjo yahay aan la caddayn yaaba lagu gaari karaa. Marka sarbeebkaasay ku fiican tahay. Wa maca daalika, isagoo sarbeebkaasi uu fiican yahay micigiisa, fatacyiinu in la caddeeyo oo zawjii ama zawjatii ee qofka uu yidhaahdahay jaa-isun, mid bannaan wey, lixadiidi Hindin, gabadha Hinda la yidhaha xadiidkeeda ayaa daliilu ah, alladii xadiidkiisa nadkuruhu aan xusi doonno. Baabkan laftiisa ku xusaya sheekhu, waa soo socda, waa dhow yahay insha Allahu tacaala. Iyo wa qowlihaa, Hinde bintu Cutba gabadha la yidhaahdo warkeedii ay tiri: yaa Rasuula Allah, ninkeeday ka dacwoonaysay inuu masaariifta ku ciriiriyey. Yaa Rasuulallah, ilaahi rasuulkiisa, ina Abaa Sufyaan, waa ninkeedii Abuu Sufyaan, rajulun nin weeyey tiri, shaxiixun oo bakhiil ah, wax nagu filanan iyo wiilashaydana nama siiyo, ee isagoon ogeyn haddaan jeebka ka siibo oon jeebkiisa ka bixiyo ma ii bannaan tahay? Waayahay, waa tegi doonaa xadiidkaas. Walam yanhahaa alxadiida, atimi alxadiida, walam yanhahaa rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu gabadhaas kama nahyin oo ma dhihin kama qaadi kartid wuxuusan ogeyn. Waayahay. Alraabicu, kan afaraad, taxdiiru lmuslimiina, muslim macnaha walam yanhahaa kama nahyin. Waxay tihi ma og tahay ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix, waa nin bakhiilahay tiri, bukhligay ku tilmaantay. Ha dhihin bakhiil, ma uusan dhihin, waayo waxa ay hadda u sheegayso yaa waxay tahay istiftaa, waa jawaab dalab, nabigay jawaab ka rabtaa, jawaab sharciya inuu ugu jawaabo. Marka jawaab sharciya markii warka lagu raadinayo haba qaraaraadee waa la ogol yahay way macnuhu, saasay macnuhu socda. Alraabicu kan afaraa taxdiiru lmuslimiina, muslimiinta looga digidooda weeye, min ashari, sharta looga digayo, wa nasiixatihim, khayr miiridooda weeye. Wadaalika kaasina min wujuuhin, wejiyaal buu ku yimaadaa. Minhaa waxaa ka mida wujuuhda jarxulmajruuxiina, kuwa la dhaawacayo dhaawicidooda, kuwaasoo min aruwaati, raawiyaasha, lilxadiidi, xadiidka wariyey ka mid ah, wa shuhuudi, wa jarxu shuhuudi, markhaatiyaasha la dhaawicidooda.
Qofka kugu markhaati furaya, qofkani faasiq weeye, markhaati ma galo inaad tidhaahdid, ama aad tidhaahdid qofkii oo uu markhaati furayay oo asal u yahay ama farac u yahay ama cadaawada naga dhaxaysa, waxyaabahaasoo dhan waa wax la sheegi karo. Jarxulmajruuxiina la yidhaahdaaho, waa mar haddii shahaado iyo la joogo markhaati iyo waa la caddaynayaa wixii jira. Wadaalika kaasina jaa-isun mid bannaan wey. Ruwaadana dee iyagu waaba waa sida qaalibayba u tahay. Waxaad arkaysaa raawigu isagoo leh xadiidka ninka wariyey ee hebel la yidhaha oo sanadka ku jirahay kadaab wey, waa qof been badan. Qaarna waxay yidhahdaan dajaalun wey, waaba dajaalkii kii balaayo dhibka badnaayo dajaalka ahay qoladii ka soo horreysay wey oo sharta badne yay leeyihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxay u leeyihiin inaan lagu kadsoomin oo xadiidkiisa ninkaas aan la qaadan ee ninka laftiisa nuqsaamiya kama ahan. Waa nasiixo ummadda islaamka ay u naseexaynayaan. Waayahay, wadalika jaa-izun waa bannaan yahay buu yidhi arrinkaasi biijmaaci lmuslimiina, muslimiinta isku raacitaankooda ayuu ku bannaan yahay. Bal waajibun mid waajibay wey lilxaajati, ilaa waa loo baahan yahay. Wa minhaa waxaa ka mida wujuuhda taxdiiru lmuslimiina min ashari wa nasiixatihim looga jeedo, ida istashaaraka haddii uu kaa tashi dalbo insaanun insaan, insaan baa kula shawray fii musaaharatihi xididtinimadiisau kaala shawray, gabadhaasaan rabaa inaan guursado, ciddaasaan rabaa inaan la xidido, ciddiina waa uga xoog ogaalsan tahay ama gabadhi lafteeda uga xoog ogaalsan tahay. Marka wuxuu ku weydiinayaa meeshaasu inay qaado iyo meel dhib badan inay tahay oo inuu ka cararo ay tahay. Ow mushaarakatihi ama la wadaagidiisa, oo qolow rabaa inuu wax la wadaago oo shirko la galo, aad uga xoog ogaalsan tahay. Ow iidaacihi wadiica dhigidiisa, wadiicow rabaa inuu dhigto, maaragtay wadiicadii oo isagu maaragtay u dhiibo iyaga. Aw iliidaaci ama wadiica dhigid cindahu agtiisa, ama isagaa u qabanayaba. Dadkaasoo dad wadiica loo qaban karo hadhow laga nabadgelayo ma yihiin. Aw mucaamalatihi ama mucaamaladiisii bigayri daalika, kaas waxaana inuu kula mucaamalanayo ayuu wuxuu kaa weydiiyey ra'yi. Wajaba calayka dushaada waxaa waajib ku ah an tadkura inaad u xustid lahu qofka kaa shawrka dalbay oo kaala tashaday maa taclamuhu waxaad ka og tahay minhu shayga uu wax kaa weydiiye xaggiisa, calaa jihati nasiixa ayaad ugu naseexaynaysaa. Waayahay dhe, fa in xasala algaradu muraadku hadduu ku soo xasilayo bimujaradi qowlika hadalkaaga kiisa la dhartiray oo aad tidhaahdid laa tasluxu laka mucaamalatuhu, qofkaas macaamilkiisa aada la macaamishahay kuma hagaagsana, intaas keliya haddii warku ku soo xasilayo. Ow musaaharatuhu ama la xididiisu kuma hagaagsana. Ow laa tafcal haada sidaan ha samaynin hadday ku filan tahay, oo naxwa daalika ama wax la mid ah, lam tujzihi ziyaadatu ziyaadadu gudi mayso bidikri lmasaawi xumaanyaasha la xuso. Tujzihi saas ma idin dhigaa? Yani ya maxaa ku dhigan? Lam he marka ereyada sida ay u cabireen waaba cajaa'ib. Tujzihi, tujzihi sidaasoo aniga ii dhigaa. Ahay, waayahay, ulajeedadu waxa weeye mar haddii war yar oo aan faahfaahsanayn ku filan yahay inaad xumaantiisii sii xusitid sii tilmaantid, intaas looma baahna. Waayahay, wain lam yaxsul ilgaradu muraadku hadduusan ku soo xasilin ilaa bitasriixi in la caddeeyo maana bicaynihi oo hebel la yidhaah, fadkurhu ku xus markaas bisariixihi, si sariixahoo cad markaas u sheeg oo hebel ninka la yidhaahdo mucaamilkiisu ma fiicnee ka tag. Wa minhaa waxaa ka mid ah idaa ra'ayta haddaad aragtid man yashtarii qof soo iibsanayo soo shiraysanaya cabdan addoon, addoonkaasoo macruufan lagu yaqaano bisariqati tuugo, aw izina ama zino, aw ishurbi ama khamri cabidi, aw gayrihimaa ama labadaas kayrkooda wax kalaa, fa calayka laazim an tubayina inaad caddaysid daalika. Fa calayka dushaada waxaa ahaaday an tubayina inaad caddaysid daalika kaas aad og tahay lilmushtari kan iibsanayaad uu caddaynaysaa. Waase goorma? In lam yakun hadduusan mushtarigu ahayn caaliman mid og bihi shaygaas ceebta. Wuxuu yidhi walaa yakhtasu kuma khaas ahan arrinkaasi bidaalika Qof addoon iibsaday, addoon iibka keliya kuma khaas ahan, bal kullu man qof kasta oo calima ogaaday bisilcati badeecadii almabiicati la gadayay ku ogaada cayban ceeb, wajaba calayhi dushiisa waxaa ku waajiba bayaanuhu inuu ceebta u caddeeyo lilmushtari kan iibsanaya in lam yaclamhu hadduusan ceebta ogeyn. Hadduu ceebta og yahayna faahfaahin lagaagama baahnaba hadduu og yahay. Wa minhaa waxaa ka mida wujuuhda ay u bannaan tahay xantii taxdiiru lmuslimiina min ashari wa nasiixatihim, tiyaan weli wujuuhdeedii ku jirnaay. Wa minhaa wujuuhdii waxaa ka mid ah idaa ra'ayta haddaad aragteed mutafaqihan dheh, mid fiqhi dalbaya, kaasoo yataradadu ku noqnoqonaya ilaa mubtadicin mid bidci ah aw faasiqin ama mid daacada ilaahay ka baxay, mutafaqihaasoo ya'khudu qaadanaya canhu mid mubtadica ama faasiqa xaggiisa oo alcilma ka qaadanaya. Wa khifta waxaadna ka baqda an yatadarara inuu ku dhibtoodo almutafaqihu midka fiqhi dalbayahay bidaalika arrinkaas oo uu bilo u sheego ama uu dhaqankiisa xun baro, fa calayka dushaada waxaa markaas nasiixatuhu mutafaqihi inaad ugu nasiixayso bibayaani xaalihi, ninka uu ku noqnoqonayo xaalkiisa inaad u caddayso tiraa waa mubtadic ama waa faasiq wixii dhabaho aad ku ogta. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi an yaqsida inuu ula qasto warkaas markuu sheegayo annaseexata. Wahaada kanina mimaa kiibuu ka mid yahay yuqladu fiihi lagu khaldamo buu yidhi oo lagu gafo yuu ka mid yahay, oo qofkii asagoo nasiixa ula jeedin ayuu qofkii kale wax ka sheegaya. Waqad yaxsulu inuu soo xasilaa la arkaa buu yidhi almutakalimu, waqad yaxmilu dheh, waqad yaxmilu inuu xambaaraa la arkaa almutakalima bidaalika warkaas kan ku hadlaya oo qofka u sheegayo lekan waa bidci ha aadin waa faasiqi ha aadin, inuu ku xambaaraa la arkaa warkaas alxasadu, xasad uu qofka u qabo oo uu leeyahay yaan dadkaas ninkaas wax laga baran aman loo tegin, oo amase yulbisa shaydaanu shaydaanku inuu dhehgeliyo caleyhi isaga korkiisa daalika arrinkaas, wa yukhayila ilayhi ouna ugu suureeyo annahu warkaasu nasiixatun inuu yahay wa shafaqatun iyo dhimrin. Marka falyutafadan ha loo dhug lahaaduu yidhi lidaalika arrinkaas. Macnaha wuxuu ka wadaa markii aad rabtid inaad qofkan qof kale uga digtid wixii inaad ula jeedid nasiixa la rabaa iyo ilaahay darti ee aysan kaa noqonin qofaad cuil qabtood ka cadgoosanaysid, wax ku sheeg ha la nacaynaysan kaa ahaynaa la rabaa, ama shaydaanku uusan kugu suuraynin wax wanaagsan iyadoo wixii aysan wanaagsanayn dheh. Ila mar haddaadan niyo fiican bahaynin warkaa oo war hagaagsan noqon maayo. Wa minhaa waxaa ka mida wujuuhdii an yakuuna inuu u ahaado lahu qofka wax loo sheegayo wilaayatun madaxtinimo, wilaayadaasoo laa yaquumu asagu uusan u qumaynin bihaa wilaayadii calaa wajhihaa wejigeeda uusan ugu qumayn. Waa madax, cid kaloo ka sarraysaa jirta, madaxnimadiisana kuma habboono, shaqadausan oqoonin ama wuusanba hagaajinaynu sidiisu u khariban yahay. Markaasaad waxaad u sheegaysaa ciddii ka korreydaad ku dacweynaysa si wax looga bedelo arrintaas, oo ama asaga loo toosiyo ama qof kaloo toosan loogu bedelo. Macnuhu waa saas. Wuu sii faahfaahinayaa imaa bian laa yakuuna inuusan ahayn qofkaanaad wax ka sheegaysahay saalixan mid u suubada lahaa wilaayada loo dhiibay, wa imaa bian yakuuna iyo inuu yahay mid yaqaano laakiin faasiqan mid daacada ilaahay ka baxay oo aan u aaba yeelayn, ow amase muqafalan mid la qafilay oo aan waxba fahmaynin, iyo wanaxwa daalika intaa wixii la mid ah. Fa yajibu waxaa waajiba dikru daalika kaas la xusitaankiisa liman qof baa loo sheegayaa, qofkaasoo lahu u sugnaaday calayhi kan laga dacwoonayo korkiisa oo la xamanayo korkiisana uu ugu sugnaatay wilaayatun madaxtinimo caamatun oo guud, liyusiilahu si uu uga zuuliyo makaanka oo uga qaado derajada, wayuwalliya uuna u tawallisiiyo derajada man yasluxu qof usuubada, ow amase yaclama ugu yaraan inuu ogaado qofka madaxda ahi daalika arrinkaasi inuu minhu qofka wilaayadahay xaggiisa ka ahaaday, litacaamulihi la mucaamalidiisa darteed bimuqtadaa xaalihi xaalkiisu sida uu keenayana loogula mucaamalo. Saas ma idin dhigaa litacaamulihi halkaas maxaa haysataan? Taas way waxaan raadinayaa litacaamulihi taas uu ii dhigaa, liyucaamilahu daa ugu fiican. Macnuhu markaasuu isku toosayaa. Liyucaamila si uu ula mucaamilo qofka loo dacwoonayahay hu midka lasoo sheegayo xumaantiisa bimuqtadaa xaalihi xaalkiisu waxa uu keenayo.
Walaa yaktara bihi, uusana ku kadsoomin. Ninkii madaxda hadduu aaminsan yahay madaxda ka hooseysaa inay wax hagaajiyaan ayna wax hallaynayaan, waa kadsoomid wey. Marka ugu yaraan wuu ogaanayaa xaalka qofka u shaqaynaya, markaas kadibna wixii munaasibahu ka qaadanaya. Wa an yascaa, iyo inuu rooro, fii an yaxuhahu, inuu ku booriyo, cala alistiqaamati, toosid. Haddii qofkan isagaa madax ka dhigaya, istoosi, haddii kale jagada waa lagaa qaadaya. Ow yastabdila bihi, ama inuu bedelo oo cid kaloo asaga karoon ku bedelo. Labadaas midkooday noqonaysa, ilaa lama fiirsan karo mas-uuliyaddiiyo lagu cayaaraye. Alkhaamisu, kan shanaad, an yakuuna, waa inuu ahaado qofkan wax laga sheegayahay, mujaahiran, mid la jahra oo dadka u muujiya, bifisqihi, faasiqnimadiisa, ow bidcatihi, ama bidcinimadiisa. Wadaalika kaasi kalmujaaharati, la jahriddi wey, bishurbi alkhamri, khamriga cabitaankiisa you la jahrayaa, ow musaadarati annaasi. Saas ma idiin dhiga halkaas? Musaadarati annaasi, ama dadka ka qaalib noqoshadooda. Musaadarada waxaa la yidhahdaa hantida madaxdu ay dadka ka qaadaan, ganaaxa midda la yidhaahdo iyo wax alla wax sharciga waxaan waafaqsanayn o dhan lagu qaadaa musaadaratu nnaas la yidhahdo. Waa alistiilaau calaa amwaali innaasi bigayri xaqin, musaadaratu nnaas saasaa laga wadaa. Waayahay, markay dadka ciqaabayaan iyaa ugu badan, iyo wa akhdilmaksi, canshuurta qaadisteedii, wa jibaayati alamwaali, xoolihii kulmintooda, dulman, dulmina lagu kulmiyo, jamcul amwaali dulman, wa tawalli lumuuri, iyo umuurtii tawallinteeda, albaatilati, ee aan sharciga waafaqsanayn. Fayajuusu, waxaa bannaan markaas, dikruhu, qofka intaa midkood uu ka sugnaaday in lagu xuso, bimaa yujaahiru bihi, in lagu sheego bimaa yujaahiru bihi, wuxuu la jahrayo. Wa yaxrumu, waxaase xaraama, dikruhu, qofkaas in lagu xuso, bikayrihi, wixii uu la jahray kayrkii oo min alcuyuubi, ceebaha ah, ilaa an yakuuna, inuu u ahaado maahane, lijawaasihi, ceebkaas banaanahaanshihiisa, sababun, sabab, sababkaasoo aakharu kale, kaasoo mimaladii kii xaggiisa ah, dakarnaa, waan soo xusnay. Qofkan waxaa lagu ogyahay inuu fisqi sameeyo, fisqigiiyaad rabtaa inaad sheegtid. Fisqiga midka uu la jahro oo uu dadka u muujiyo, kaas weeye midkaad ku sheegaysa. Waxaad leedahay hebel saasuu sameeyaa. Midkuusan la jahrin shaqadaada maahan, ilaa inaad sabab kale u heshid maahan. Waayahay, marka qofku waa xun yahay, wax walbaba ha lagu tuuro maahan. Wixii uu la jahray keliyaha lagu sheegaya, haduusan la jahrinna dee wax loo raacdo aanba la arag. Waayahay dheh, dadku uma badna sidaas inay sameeya, inay sidaas iska daayaan. Waxay sameeyaan, qofka mar haddii xumaan lagu ogaado, wuxuu sameeyey iyo wuxuusan samayn, maxaa la dhihi jira? Alkhamru umu lkhabaa'ith, khamradu inta xun hooyadood. Marba hadday xumaato ku ogaadaan, waa isaga tixayaan xumaatada. Sax maaha. Qofku hadduu hataa xumaanlow yahay inaad wax ka sheegtid lama ogola, ilaa maslaxa inay ku jirto maaha. Waxaa dhacday zamanu taabiciintii, ninkii Xajaaj binu Yuusuf la dhihi jiray Athaqafi, oo dadka lay jiray oo jaa'irka iyo safaagah iyo culayska weyne uu ka jiray xaggiisa, yaa dhintay. Markuu dhintay, Xasanulbasri oo taabiciyaha wuxuu arkay qolo xamanaysa. Hadda nin intaas wax soo xukumayay oo dadka laynayay, dadku xantiisa sahal ku daymayaan, iyagoo xamanaya u arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "In Allaha yantaqimu lilxajaaji kamaa yantaqimu minhu." Dembiga ou galay Xajaaj sida Ilaahay uga gudayo, kii laga galana Ilaahay waa u gudayaahuu yidhi. Ee alla yidhaahdaa, isku xamanina, ka leexda. Beledii uu kasbaday asagay qoorta ugu jirtaa, adinka yuusan bele qoorta idin gelin. Marka qofku si kasta uu xun yahay, wax walbaba ha lagu sheego maahane, xuduudaa jirta, xuduuddii in la ilaaliyo wey. Asaadisu, kan lixaad, altacriifu, waa oqoonsiin. Tacriifku waa tilmaam. Qofkii aad rabtaa inaad tilmaantid, marka wuxuu dhibsanaya inaad ku tilmaantid maahane, si kale loo garan maayo. Tilmaantiisiina waa mid sharciyaho, waa lagama maarmaan, waa in la sheegaa. Fa in kaana alinsaanu, insaanku hadduu yahay la xamanayo, macruufan, mid lagu yaqaano, bilaqabi, naynaasaa lagu yaqaana, naynaasuu leeyahy. Wadaalika kalacmash, kii indha daraandirka qabay, acmash indhahuusan si fiicanaad wax ugu arag, walacraj, jiiskii, walasami, dhegool, walacma, indhoole, walaxwal, kii la walliijiye, midka indhihiisu kala gedisan yihiinoo markuu kusoo dayayo aad moodo inuu meel kale dayaa, yaa axwalka la yidhaahdaa.
Walafdas kamasle, qofka maaragta meeshaanu ay hoogaa hoos jirto sanka qasabadiisu kamaslaa la yidhahdo afdas. Wa gayrihim, waxaasoo dhan waa wada tilmaan naynaas ah oo dadka badankoodu aysan jeclayn. Waxay u badan tahay inaysanaan ogolayn badankoodu, si kalena loo garan maayo in sidaas lagu tilmaamo maahane, waa la tilmaamaya ilaa tilmaantiya lagama maarmaane. Jaaza waxaa bannaan buu yidhi tacriifuhu in lagu oqoonsiiyo dadkoo lagu tilmaamo bidaalika laqabtaas. Maxaase loogu tilmaamaya? Biniyati tacriif laa biniyati tanqiis. Wayaxrumu waxaa xaraama buu yidhi idlaaquhu naynaastaas in loogu idlaaqo calaa jihati naqsi, nuqsaamin jihadeed lama ogola iyada, jihadeed lama ogola. Walow amkana hadduu suuroobi lahay atacriifu oqoonsiinta bikayrihi, naynaastaas waxaan ahayn lagu oqoonsiiyo dadka, kaana awlaa, taasaa sii habboonaa lahayd haddii la heli lahay, oona sideeda wuxuu dhibsanah oo dhanba la iska dayn lahay. Wuxuu yidhi fa haadihi midaani sittatu asbaabin, waa lix sabab, lixdaasoo dakarahaa ay Xuseen alculammadu, culammadu ahlucilmigu, oo mimaa kii xaggiisa tubaaxu lagu banneeyo bihaa lixdooda alqiibatu xanta, calaa maa wej korkiisna loogu banneeyo, wejkaasoo dakarnaahu aan soo xusnay, oo calaa wajhi nasiixa, calaa wajhi tacriif iyo wa miman duul xaggii waxaa ahaaday kaasoo nasa caddeeyey calayhaa asbaabtaas lixda ah, haakadaa sidaas aan u soo tilmaannana u caddeeyey alimaamu Abu Xaamid Alghazaali fi lixyaa, kitaabkiisa Alixyaa ayuu ku caddeeyey. Wa aakharuuna kuwo kalena waa caddeeyeen oo min alculamaa'i culammada ka mid ahlu cilmiga ah. Wa dalaa'iluhaa asbaabtaas lixdaa daliiladeeduna daahiratun mid ka muuqata weeye min alaxaadiidi asaxiixati almashhuura, axaadiidka saxiixa oo la shuureeyey. Wa akharu haadihi alasbaabi asbaabtan badankeeduna mujmacun mid laysku raacay weeye calaa jawaazi alqiibati xantii banaanaanshadeeda bihaa bisababihaa, asbaabtaas sababkeedana maaragtay loo xanto ay ku bannaanaato. Qaar ka mid oo xadiis ku soo aroorinaya, rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim can Caaishata radia allahu canha ana rajula ninbaa ista'dana ka idan dalbay cala anabiyi nabiga korkiisa sala allahu alayhi wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu nabigu ku yidhi dadkii iidanuu idma lahu ninka, bi'sa waxaa baas lahaadayo xun akhulcashiirati dheh, cashiirada walaalkeed waa ninka maaragtay idanka dalbay. Intaasna nabigu waa raaciyey bi'sa akhulcashiirati, ummadda uga digayaa qofkaan albaabka soo garacay usan qof fiican ahayn. Ixtaja bihi xadiidkaas waxaa xujaystay Albukhaariyu, imaam Albukhaariya wuxuu ku xujaystay calaa jawaazi kiibati ahlilfasaadi, fasaadka ehelkiisa xantooda bannaan ahaanshadeeda, wa ahli riyabi iyo riyabka shakiga ehelkiisa. Wa rawaynaa waxaan warinay fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud, qasama wuxuu qaybiyey rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qismatan qayb. Faqaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi ninkaasoo min alansaari reer ansaar ka mid ah, wallaahi maa araada Muxammadun inuusan ula jeedin bi haada midkan wajha Allaahi tacaala. Nabigiyaa sidaas wax looga sheegaa sala allahu calayhi wasalam. Fa ataytu markaasaan u imid rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa aniga Cabdullaahi bnu Mascuud ah, fa akhbartuhu nabigaan uga khabray buu yidhi ninku warkuu yidhi. Fatagayara waxaa doorsamay wajhuhu nabiga wejigiisa, faqaala markaasuu wuxuu yidhi, raximallaahu allah u naxariisto Muusaa nebi Muuse, laqad wallaahi qad xaqiiqanimaa uudiya la dhibay oo lagu dhibay nebi Muuse biakhara wax ka badan min haadaa kan laygu dhibayo, fa sabara waana adkaystay nebi Muuse. Wa fii bacdi riwaayaatihi xadiidka riwaayaadkiisa qaarkoodna waxaa ku sugnay, waqaala bnu Mascuudin Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi buu yidhi, nafsadiisuu ka yidhi, laa arfacu uu soo kor yeeli maayo ilayhi nabiga intii ka ah bacda haadaa midkan kadib xadiidan war meelahaas nabiga looga sheegay maanta kabacdi uu soo gudbi maayo. Wuxuu la yaaba nabigu siduu uga carooday oo wejigiisu isu bedelay. Marka wuxuu yidhi in nabiga wejigiisu isbedelo anaaba sabab u ahay, maxaa u keenay sheekadan? Marka shaahidku muxuu yahay, ninkii warkii uu sheegay ayuu Cabdullaahi binu Mascuud keenay, macnuhu sidaas wey. Marka wuxuu yidhi qultu Imaamu Nawawi ixtaja bihi xadiidkaas waxaa xujaystay Albukhaariyu Fii ikhbaari rajuli, ninka warramidiisii, akhaahu, walaalkii uu ugu warramayo, bimaa yuqaalu fiihi, waxaa laga sheegayaa isaga oo lagu leeyahay. Taasuu u daliishanaya, waa warkii oo la radhay oo qofkii loo geeyey xigmad ku jirta darteed. Warawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Albukhaariyi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa adunnu, anugu malayn maayo, anna fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebel yacrifaana, inay ka garanayaan, min diininaa, diinkeenna xaggiisa, shay-an shay. Saas maidin dhigaa? Xadiidka waa iga kala maqan yahay. Maa adunnu fulaanan yacrifaani oo aan isqabanayn uu ii dhigaya.
Fulaan wa fulaan.
Haa, laba ninaa laga rabaa meesha, yacrifaanidaas dambaa damiirka soo laabanaya. Marka labadaa nini waxay ahaayeen laba nin oo munaafiqiin oo dib uu ka sheegi doonaa Layth bnu Sacad oo ruwaadda xadiidka ka mid aha sii faahfaahinaya. Ee maqsuudka hadda sheikhu uu keenay waxaa weeye dadka ahlu fasaadka in dadka looga digo oo loo sheego inaysan diinka ku toosnayn si ay uga cararaan, ulajeedadaas weeye. Qaala Laythu bnu Sacad wuxuu yidhi, axadu ruwaati ah, raawiyaasha midkood: kaanaa, labada nin waxay ahaayeen, rajulayni, laba nin oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah. Waraweynaa waxaan, lixdii sababay ka mid tahay marka axaadiistan oo dhan waxay tilmaamayaan. Waraweynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Albukhaariy wa Muslim can Zayd bni Arqam radia allahu canhu qaal, Zayd wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu alayhi wasalama, fii safarin, safar dhexdi xaalaan nahay. Fa asaaba annaasa, dadka waxaa asiibay, fiihi, safarka dhexdiisa, shiddatun, shidda asiibtay. Faqaala Cabdullaahi ibnu Ubayi baa wuxuu yidhi, ra'iisu lmunaafiqiin: laa tunfiquu, war ha nafaqaynina, calaa man, qof korkii, qofkaasoo cinda Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, duulka rasuulka la jooga waxa ku bixinina, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan, min xawlihi, gaararkiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi Ubay, Cabdullaahi bnu Ubay, Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salol wuxuu yidhi: lain rajacnaa, lawallaahi in rajacnaa, haddaan u laabanno, ila almadiinati, magaaladii Madiina, layukhrijanna, bixiye oo bixiye, alacazu, kan sharafka lih, minhaa, magaalada xaggeeda wuxuu ka bixinayaa, aladalla, midka liita. Markaas hade kan sharaf kale asagaa iska wadaa, midka liitana nabigu ku wadaa sala allahu calayhi wasalam. Waa nin munaafiq ah oo munaafiqiinta madax u ah, awalan war fiican laga sugayn. Fa ataytu nabiya, markaasaa nabiga u imid buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Zayd bnu Arqama u imaanaya. Fa akhbartuhu, nabigan uga khabray, bidaalika, warka uu sheegay. Fa arsala, markaasuu nabigu u cidiray, ilaa Cabdillaahi bni Ubayi, wadakara, wuxuu xusay Zayd bnu Arqam alxadiida. Waanzala allahu, ilaahayna wuxuu ku soo dejiyey, tacaala sarreeye, tasdiiqahu, rumayntiisa rasuulka, idaa jaa'aka almunaafiquun, suuraddaasaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wa fi saxiixi, xadiidka saxiixa dhexdiisa waxaa ku sugnay, wa fi saxiixi, kitaab saxiix dhexdiisa waxaa ahaaday, xadiidu Hindin, gabadha Hinde la yidhaha xadiidkeedii, imra'ati Abi Sufyaan ah, waa Mucaawiya bin Abi Sufyaan hooyadii, Hinda bintu Cutba la yidhaahdaa. Wa qowlihaa, iyo hadalkeedii, lilnabiyi, nabiga ay ku tidhi sala allahu alayhi wasalam: ina Abaa Sufyaan, ninka Abaa Sufyaan la yidhaahay, rajulun, nin weeye, ninkaasoo shaxiixun bakhiila, ilaa aakhiri xadiidka akhrigiisa inta laga gaarayo. Waa maaragtay jawaab dalabkii, jawaabay nabiga ka rabtaa. Markaasay waxay tilmaamaysaa xaaladii ninkeedu ku sugnaay oo bakhiilnimada ah. Waxaa kaloo xadiidka saxiixa ku soo aroray, waa xadiiu kitaabka saxiixa ku soo aroray, waa xadiidu Faatimata binti Qays, gabadha la yidhaahdo Faatima bintu Qays, iyo wa qowli nebiyi, nabiga hadalkiisa sala allahu alayhi wasalam, lahaa gabadha uu ku yidhi: amaa Mucaawiyatu fa sucluukun, wa amaa Abuu Jahmin falaa yadacu alcasaa can caatiqihi. Gabadhaani guuray rabtay, laba ninaa soo doontay, markaasay nabiga kala showrtay oo waxay tihi: Rasuulka Ilaahay oo labadooda keebaan guursadaa? Labadoodii wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: amaa Mucaawiyatu, Mucaawiya, fa sucluukun, faqiir weeye, waa sabool, wuxuu haysto ma lahan uu kugu nafaqeeyo iyo midna. Wa amaa Abuu Jahmin, kanaa ka daran Abuu Jahmin, falaa yadacu, kama dejiyo, alcasaa, usha, can caatiqihi, degtiisa, garabkiisa usha kama dejiyo. Waxay leeyihiin laba tafsiir uu leeyahay, labada tafsiir midna waa fog yahay, midna waa dhow yahay. Waa nin dumarka aada u dilaa, islaamahu dilaa.
Taas waa noqotaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sifo kaloo rag dumarkuna aysan ragga ku jeclayno, waa safar badan yahay, ushiisa uu iska wataahoo inta la arkaahaba iska yar oo reerkiisa uu joogo. Marka labada sifo mid la yidhaahdaba nabigu waa uga naseexeeyey, wuxuu yidhi labadoodaas ninba wuxuu leeyahay cillo, laakiin ninka la yidhaahdo Usaamo guursa ninkaasaa wuxuu yahay ninku anfacaah. Markii dambena waa ay guursatay ninkii nabigu u ishaaray sala allahu alayhi wasalam, waxayna sheegtay markii hore waa la adkeed, gabar reer Quraysh ay ahayd, ninkanuna wuxuu ahay nin maaragtay soo maray aabihiis uu nabiga addoon u ahay sala allahu alay wasalam, haddana nabigu xoreeyey, wiilkiisiiyuu ahay. Xoogaa way ka ashashaysay, gabar reer Qurayshana waa ahayd, way iskala weyneed, laakiin amarka nabiga ay qaadatay. Kabacdina waxay ku sheekaysay Ilaahay inuu ku khayray subxaanahu wa tacaala. Xadiidka macnihiisu ulajeedada sheikhu uu keenay waxaa weeye, Mucaawiye nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu faqiir yahay, fakriga naaguhu nimanka waa ku nacaan. Abujahmina wuxuu ku tilmaamay inuu yahay falaa yadacu alcasaa can caatiqihi, usha inuusan garabkaba ka dejin, ama islaamaha uu dilaa ha la yidhaahdo ama waa safar badan yahay hala yihahdo. Waliba labada macne, macnaha mutabaadirka soo degdegayo waa dilka dumarka, dilka dumarka. Maxaa yeele riwaayo kale waxay ahayd fadaraabun linnisaa, waa mid dumarka dilid badan. Riwaayadaasaa marka sii caddaynaysa usha waxa looga jeedo garabka kama dhigo, oo macnuhu waxaa weeye inuu islaamaha dilo. Waa yahay marka maadaama waxay raalli ka yihiin aysan ahayn waxa laga sheegayo in laga sheegayo haddana waa sharci. Maxaa yeelay mar haddii lagu weydiiyo ra'yi oo lagula tashado, wixii aad ka ogtahaad ka sheegaysaa, calaa wejhi nasiixaadna ugu sheegaysaa. Waa intaas xadiidka macnihiisu saas way. Marka lixdii shay, lixdii sabab oo aan soo marnay oo waxa loo xamanayay ayay ka mid tahay arrintaasina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.